Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya:
Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo digniin la yaab leh u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sheegana in shirqoole iyo dabin siyaasadeed oo adag oo halisa loo dhigay. Haddaba Fahad Yaasiin muxuu kala jeeday in dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad uu fashilanaya hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xog culus oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya soo laabashada Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho iyo aasaaska xubno cusub oo looga soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba miyuu doonayaa dagaal siyaasadeed oo xooggan inuu la galo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkeese ayay ku dambeysay wada shaqayntii kala dhacaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo eedeyntii ugu layaabka badneed u jeediyey Soomaaliya, taasi oo ka timid hogaamiyihii hore ee dalkaasi Joe Biden. Haddaba maxay tahay dembiga iyo qaladaadka siyaasadeed aan loogeyn ee madaxweyne Biden uu kula kacay Soomaaliya? Miyuuse sababsaday in qeybo ka mid a ciidamada Soomaaliya ee gacanta uu ku hayay Maraykanku in dhaqaalaha lagala laabto? Xog cusub oo kasoo korartana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay madaxii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay hadalla dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu kulamo gaargaara la qaadanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhigoodii lixaad uu kaga furmay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dagaalka ka socda Puntland ee lagula jira kooxda argagixisada ee Daacish iyo tillaabooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay qaado, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo qeybo ka mid a dhinacyadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaga digay shirqoolle iyo dabin adag oo halis oo lala damacsan yahay, taasi uu tilmaamay in lagu burburinayo dagaalka, xilli Fahad Yaasiin uu u muuqdo amase iska dhigaya nin garab taagan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan shaqsi hore iskuma wanaagsaneen siyaasad ahaan, balse Fahad Yaasiin oo maalmihii lasoo dhaafay ka falcelinayay hadallada ka soo baxaya madaxda sare ee dalka ayaa digniino kala duwan oo layaab la hawada u marinaya qeybo ka mid a siyaasiyiintan iyo qaar ka mid a xubnaha sarsare ka tirsan madaxda dalka, isagoo markaasi tilmaamay qorshaha dadaalada dabada laga riixayo iyo tillaabooyinka xilligan la qaadayaba inay yihiin kuwa u muuqda markaana carqalad xoogan ay ka dhalan karta dhinacyadana dhibaatooyin waaweyn ee kala kulmi karaan haddii sidan ay waa kusii socdaan arrinta isbedeli karta, maadaama dhibaatooyin fara badan oo gaara markaas ay u muuqata arrintan in lagala kulmi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabin adag oo halis inuu markaan u dhigayo qaybo ka mid a dhinacyada isaga kasoo horjeeda amase siyaasad ahaan aysan isku wanaagsanayn dhinacyadan, isagoo tilmaamay hadallada qaarkood inayan kuwo aan loo dulqaadan karin una baahna xilligan mucaaradku inay la yimaadaan qorshe adag oo lagu wajahayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Fahad Yaasiin uu dhinacyo kala duwan markaasi shoocac kaga furay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish ee ka socday deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari, isagoo tilmaamay dowladda Soomaaliya awooddii loogu talagalay dagaalkan inaysan u adeegsan dhinacyadan. Fahad Yaasiin ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in jawaabta dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyna dib ugu dhacday, islamarkaana ay tahay mid aan kusoo beegmin xilligii loogu talagalay, maadaama ninkan uu aaminsan yahay siyaasad ahaan in Puntland lagu eegtay dagaalka lagula jira kooxdan argagixisada. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay weerar noocan oo kalea lagu qaada Daacishna ka gaabida ay ku tahay qalad oo weyn, kaasi oo xilligan u baahan in si deg deg ay kaga jawaabta mar kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu tilmaamay in loo diidanaa qorshahan inuu ka qayb qaato, balse xilligan tillaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa u muuqda maamulka Puntland keligood inay gaar ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sabdidii eena ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday eena qorshe lagu dhisayo eena guddi qiimeyn iyo sidoo kale isku dabarid eena ku samayn doona kaalinta dowladda Federaalka Soomaaliya ee dagaalka lagula jira argagixisada Daacish ee ka socda deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari ee loo yaqaana Calmiskaad. Si kastaba hatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku tilmaamay eena go-aankaasi mid eena muddo dheer dib u dhacay xigmadda eena Yamantana wuxuu sheegay in ay ka mid ahaayeen hadalla uu kaga hadlayo luuqado kale, kuwaas uu ku tilmaamay inay tahay.
Mid ka fiirsasho u baahan. In aad soo daahdo waxa ay dhaantaa in aadan imaanin, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo uu muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay horay markii hore u ahayd in Puntland ay siisa garab istaag weyn oo kooxahan lagu jebin karay, maadaama loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood kadib in uu guddi u magacaabo een dagaalka ka socda Puntland una u jeesta dhankan waa tillaabo wanaagsan, waxaana habboon in maamulka Puntland ay si niyad sami ay ku dheehan tahay, isla markaana ay ula shaqeysa dowladda federaalk Soomaaliya si wax weyn ay kaga dheeftay isbedelo la taaban karana dagaalka xilligan lagu sameeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa in uu markaasi ka weynaado siyaasadda ku dhisan inyowda, taasi oo u muuqata inay tahay mid bahdilnimo weyn uu kala kulmi doono, dadka deegaanadiisana aysan ku qanacsaneyn ayaa lagu tilmaamay arrintan. Liisha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la xiriirtaa khilaafka siyaasadeed ee horey een u dhex maray labadooda, maadaama sanadkii 2020-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku eedeeyey in uu markaasi yahay burburyaha nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo inuu wiiqayo xasiloonida hay-adaha amniga. Sidaasi darteedna hadaladiisa cusub ayaa loo arki karaa in ay qeyb ka yihiin loolanka siyaasadeed ee markan uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan ayaana u muuqda argoosi siyaasadeed inuu wado, maadaama horey madaxda sare ee dalka ay si weyn isugu khilaafeen waxyaabo badan. 1-dii Febraayo 2025-tii, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo hoos yimaada madaxweyne Trump ayaa la filayey in duqeyn dhanka cirka lala beegsanayo dagaalyahanada ka tirsan kooxda argagixisada Daacish oo ku sugnaa buuraleyda Nagolis ee dowlad goboleedka Puntland, balse duqeyntaasi ayaa shaki weyn laga muujiyey, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka hadleen. Weerarkani waxaa lagu bartilmaameysaday xubin sare oo ka tirsana kooxda Daacish, kaasi oo la sheegay inuu qorsheynayay inuu weeraro argagixiso uu fuliyo, sida ay sheegeen markaasi qiimeynta xubnaha sameeyey ee ugu horeysay taliska ciidamada Mareykanka Africom. Duqeyntanna waxaa lagu dilay dhowr dagaalyahano, mana jirin wax khasaare oo dad rayida ka soo gaaray. Kadib duqeyntii Mareykanka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ammaanay howlgalkan, isagoo sheegay in ay sii xoojinaysaan xiriirka adag ee Soomaaliya iyo Mareykanka ee ka dhexeeya lana xiriira arrimaha la dagaalanka argagixisada. Si kastaba tee, kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish ayaa noqotay in arrin muran dhalisay, waxaana soo ifbaxaya khilaafka ku saabsan markaasi dhinacyadan qeybo ka mid a, kaasi oo hoos u dhigaya taageerada maamulka Puntland ay ka helayaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan lagala kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Puntland ku eedeeyey in ay markaasi iska diiday taageerada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka lagula jira Daacish. Puntland wuxuu ku tilmaamay xilligaas inay diiday kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah IS, taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid u baahan xilligan in maamulka Puntland ay dib kaga laabtaan. Wuxuuna sheegay wasiirku xilligaas inay jiraan cadeymo toosa oo shacabka Soomaaliyeed lala wadaagi karo, muujinayana sababta Puntland arrintan ay u diiday. Si kastaba tee, Puntland ayaa si adag kaga jawaabtay eedeyntaasi, iyadoo ku tilmaantay eena taageerada dowladda federaalk Soomaaliya mid eena muuqaal ah una jirta, balse micno kale arrintan u sameynaysa, taasi oo u baahan xilligan in laga fiirsado. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay taageero milatari oo dhaba oo aynan ku jireen hub iyo rasaas si ay ula dagaalanto dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Fari. Kala fogaanta u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in ay Soomaaliya markaasi ku guuldaraysato dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda qeybo ka mid a dalka, iyadoo duqeymihii Maraykanka ay muujinayaan muhiimadda iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka IS. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowana waxa uu wiiqayaa dadaalada midaysan ee la dagaalanka kooxda lagula jiro xagjirka, sida markaasi khubarada amniga ay aaminsan yihiin. Macadda sida wax loo xalin doono muranka ka taagan doorka dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka Daacish, balse khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii la waayo is-afgarad siyaasadeed ay markaasi arrintan u noqoto mid awiiqi karta awoodda maamulka Puntland iyo dagaalka lagula jira argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood si aysan kaga dhalan saameyn aan wanaagsanaan dhibaatooyin horlana arrintan aan looga dhaxlin.